Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo degdeg ah, taasi oo ay hormuud u tahay safaaradda Soomaaliya ee Washington, kuwa uu bilaabay qorshe ay uga hortagayso aqoonsiga Somaliland. Safaaradda ayaa lagu waramayaa inay heshiis la saxeexatay mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya u qareemidda iyo ololeynta Mareykanka, iyadoo ujeeddadu yahay in la taageero dadaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah aqoonsiga madax bannaanida Somaliland. Sida uu sheegayo wargeyska African Report, shirkadda heshiiska lala galay oo lagu magacaabo PGR ayaa qandaraas ku qaatay lacag dhan 600,000 oo dollarka Mareykanka ah muddo 12 bilood ah, si ay saameyn ugu yeelato go'aanada sharciyeed ee Mareykanka ee la xiriira arrinta aqoonsiga Somaliland. Shirkaddan ayaa sidoo kale ka shaqeyn doonta wanaajinta cilaaqaadka dowladda federaalka kala dhexeeya maamulka cusub ee madaxweyne Trump. Wargeyska oo sidoo kale soo xigtay safaaradda Soomaaliya ayaa sheegtay in haatan uu wanaagsan yahay xiriirka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Mareykanka, ayna ka wada shaqeynayaan arrimo muhiim ah oo ay ugu horeyso la dagaalanka argagixisada wax loogu yeero. Waxaan sii wadeynaa inaan ka wada shaqeyno la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha kale ee muhiimka ah ee amniga. Waxaan sidoo kale doonaynaa inaan ballaarino iskaashiga dhaqaale iyo xiriirka labada dhinacba, ayay markaasi yidhi ama wargeyska uu daabacay in safaaraddu ay u sheegtay. Ololaha ay Somaliland ictiraafka ugu dooneyso Mareykanka ayaa waxaa horkacaya xildhibaan ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo la yidhaahdo Scott Perry, kaas oo aqalka horgeeyey xeer cusub oo u ololeynaya in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Hindi sharciyeedka uu sumadiisu yahay 10402 waxa uu hoosta ka xariiqayaa xasiloonida Somaliland ee tobanaanka sano socotay, ka go'naanta dimuqraadiyadda iyo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika oo ah sababaha ugu muhiimsan ee aqoonsiga Mareykanka. Waxaa kale uu sharcigu soo jeedinayaa in Mareykanku si rasmi ah u aqoonsado Somaliland dal gooni ah oo ka madax bannaan Soomaaliya.